Naciimo Abwaan Qorane oo dhowaan maxkamadda gobolka Hargeysa ee xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ay 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay ayaa saaka laga sii daayay xabsiga kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xarigga gabadhan ayaa keenay in kooxaha u ololeeya xorriyadda hadalka ay dalbadaan in la sii daayo, iyadoo si weyn arrinteeda baraha bulshada looga hadlayay. Markii maanta la sii daayay Nimco ayaa aabbaheed telefishinka BBC uu uga warramay dareenkiisa iyo sida uu arko.
Horta dee qofku maaragtay insaanku hadduu horta dee Ilaahay isku kalsoon yahay oo waxaan inuu Ilaah qadare aaminsan yahay, dhib badan ma laha. Laakiin de waad dareemi kartaa winan yar oo dhalinyaro ah oo dee 3 bilood iyo siyaado dee xabsi ku jirtay, culayska nafteeda iyo se u fikiraysa iyo dareenkeeda waad garan karaysa, weliba ku xanuunsatay waad garan karaysa, su-aal badan uma baahna. Arrimaha mabaadiida inaan maanta galo uma jeedee, laakiin mabda'a xadhigu ma bedelo. Qof dee liito oo kolkiisa hore aan wixiisa rasmi ahayn waa iska dhici kartaa, laakiin mabda'a xadhigu ma bedelo. Iyadaana u xora dee hadday mabdaeeda bedelaysa iyo haddaanay bedelin, iyadaa u xora. Anigu dee kama warrami kara qalbigeeda.
Maxaad dareemaysaa adigu intii
De maxaan dareemayaa? Dhib badan baa gaadhay, dhaqaal ahaan ii gaadhay, maskax ahaan ii gaadhay. Anuu iska xanuunsanayay maalintii halkan timi waxaan rabay inaan dhakhtar dibaddaa u baxo. Dhaqaalihan ku bixi lahaa waa iga baaba'ay, iyada hawsheedi waa iga baaba'ay, xanuunkii waa igu sii siyaaday, morally baa dhib badan ii gaadhay. Haddana dee waa qadar Alleh oo Ilaahay baan ku kalsoonay oo Ilaahay baa iga caawin doona mar hadday maanta ifka joogto.